Abwaankii Al-Shabaab ku biiray ee Nageeye magaciisa loo yaqaanay ayaa ugu dambeyn muddo 100 maalmood ah oo uu ka maqnaa baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xiriirto oo uu kusoo gudbin jiray waxyaabo kala duwan oo qoraallo iyo gabayo uu duubay isugu jira ayaa ugu dambeyn soo hadlay. Ninkan dhalinyarada ah ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, isla markaana ahaa abwaanka sida weyn dhalinyarada dhexdooda uga caanbaxay ee aadka loo yaqaanay, ayaa waxa uu soo hadlay muddo kadib, wuxuuna sheegay uuna sameeyey ballanqaadyo kala duwan. Waxaa ka muuqanayay inta aanan gelin sida uu u hadlay marka la fiiriyo sawirka uu soo dhigay iyo sidoo kale qoraalka kooban ee uu soo qoray, qaabka qoraalka, qaabka sawirka iyo sidoo kale waxyaabaha qoraalkan uu ku bilaabay iyo waxa uu ku dambeysiiyey iyo ballanqaadka uu sameeyeyba, in ninkan dhalinyarada ah xogtiisa weli ay tahay mid si weyn baaris ugu baahan. Ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Abwaan Nageeye ayaa waxaa si rasmi ah uu ugu dambeyn u sheegay in uu soo hadli doono. Haddaba maxaa ka muuqday qoraalkii koobnaa ee uu soo qoray, maxaase laga yaqaanaa marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ah iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalay iyo waxyaabaha uu ka hadlay? Ninkan dhalinyarada ah si lama filaan ah ayuu waxa uu u soo hadlay abbaara 11kii galabnimo ama 5tii galabnimo. Qoraal kooban oo dhowr sadar ah ayuu soo qoray, wuxuuna soo raaciyey sawir ka tarjumaya waayihiisii iyo sawiradii hore ee uu geli jiray. Ninkan marka la fiiriyo qoraalkiisa dhowrka sadar ah, waxa uu ku bilaabay magaca Eebe. Ibafurka qoraalkiisa ayaana ahaa Bismillaahi Arraxmaani Arraxiim. Waxaana uu ku xijiyey marka uu bisinka iyo magaca Eebe ku bilaabay ereyo iyo hadallo kookooban oo isugu jiray bariidin, in uu salaamayo dadkii waaye ay kala baadiyoobeen, in uu weli xasuusan yahay asxaab badan oo ay baraha bulshada iyo sidoo kale meelo kale oo muhiimaba ay isku waayeen. Ninkan dhalinyarada ah ayaana waxa uu si weyn oo kalkacaltooye leh u salaamay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu si gaara ugu muuqday inuu farta ugu fiiqayo arday uu isagu wax u dhigi jiray, macallimiin isaga wax u dhigi jiray, saaxiibo bahda fanka ay iskula jireen, kuwo ay isku shaqo ahaayeen iyo sidoo kale dad waayuhu ay isbareen haddana ay ka dhigeen kuwo isku dhow. Dhammaan dadkaas ayuu mar kale ku celiyey maskaxdooda cashiro ay muhiim tahay inay dib u fiiriyaan oo ay ka mid tahay wixii ay ku yaqaaneen ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Nageeye iyo sidoo kale wixii ay ka filayeen. Isbeddelka la yaab kale ee hal mar 360 uu wareegay iyo qaabka uu u qaatay go'aan dhankooda marka loo fiiriyo aad u adag, balse marka dhan kale laga fiiriyo haddana waxa ay keenaysay isweydiimo fara badan. Waxaana ninkan la isweydiinayaa muddo 3 bilood ka badan halka uu ku sugnaa. Wuxuuna sheegay isla markaana uu qoraalkiisa kooban ku sheegay in muddo 100 maalmood kadib ah ama 100 maalin kadib in uu dib ugu soo laabtay barta Facebooka. Mar kale ninkan dhalinyarada ah waxa uu caddeeyey inuusan ka dhex maqnayn baraha bulshada iyo sidoo kale waa meelaha kale ama mareegaha kale ee sida gaarka ah ay dhinacyadani howlahooda uga fulsadaan. Waxaana si rasmi ah ay ugu muuqdeen isaga iyo sidoo kale kooxaha kale ee saameynta leba in ay si dhow ula socdeen. Waxa uu muujiyey inuusan ka maqnayn baraha bulshada, wuxuuna bannaanka soo dhigay in wax walba oo ay noqoto iyo si walba oo culays u yimaado ay muhiim tahay in laga fakaro waxyaabaha dadka horyaalla. Waxa uu sidoo kale saaxiibadiis xusuusiyey in kii ku kaftamay magaciisa maalin, kii duray, kii ka aamusay iyo kii kuwa wax ka sheegaya u qoslayeyba uu la socdo uuna dareensan yahay, isaga oo si rasmi ah u sheegay.
In uusan baraha bulshada ka maqnayn, balse akoonkiisan oo keliya uusan ka soo gelin. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey islamarkaana uu sheegay in marka la fiiriyo ee baraha bulshada uu ka warqabo sida wax u dhacayeen, isaga oo door xulaya wararkii kala duwanaa ee laga baahiyey iyo qaabka loo faahfaahiyey, ayaa waxaa si rasmi ah uu u sheegay in uu fahansan yahay in muddadaas warar kala duwan ay soo baxeen. Wuxuuna yidhi ninkan dhallinyarada ah ee abwaanka ah, wararku way badnaayeen, xaaladuhuna waxay u muuqdeen inay isbedbedelayaan, ee maxaa jira oo saameyna, yayse tahay cidda u baahan in ay ka fakarto dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka laga hadlayo dadka iyo meelaha ay kala aadeen. Ninkan ayaana waxa uu ballan qaaday in uu ka soo hadlayo wararkii tirada badnaa ee muddaba abwaankan laga baahinayay, waxauna si rasmi ah u sameeyey ballanqaad ah in uu xaalado kala duwan ka soo hadlayo. Ninkan ayaana waxa uu si rasmi ah u sheegay in waxyaabaha uu ka hadlayo ay ka mid tahay isaga iyo halka uu ku sugan yahay. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu sidoo kale ka hadli doono wararkii tirabeelka ahaa, hadalladii badnaa iyo sidoo kale xogaha noloshiisa, dhaqdhaqaaqiisa, halka uu ku sugan yahay iyo afkaartiisa la xiriira ee laga baahiyey, taasoo ka dhigaysa in si weyn dhinacyadu ay arrimahaas diiradda u saarayeen, lagama maarmaanna ay ahayd in la qaato go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida ay meesha uga saarayso caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaala. Waxa uu sidoo kale ninkan soo bandhigay bar Telegram ah linkigeed ama linki waa bog Telegram ah oo uu sheegay ama qol Telegram ah oo uu sheegay in uu ku soo bandhigi doono afkaartiisa iyo aaraadiisa. Wuxuuna si rasmi ah u sheegay in qolkaas Telegramka ah uu si rasmi ah uga qaadan doono go'aanada iyo tallaabooyinka ah in uu ku soo bandhigo afkaartiisa iyo aaraadiisa, sidoo kalena uu kaga hadlo xaaladaha kala duwan ee dalka sida uu arko. Waxyaabaha uu kaga hadli doono maqaal ama qoraal ama muuqaal uu dhowaan soo duubi doono, si kastoo ay noqoto, waxaa la filayaa marka la fiiriyo waxaa laga yaqaan ninkan dhallinyarada ah iyo xilliga uu soo hadlay iyo waxyaabaha uu aada uga hadli jiray, laba waxyaabood oo keliya ayaa la filayaa in uu diiradda saaro. Labadan shay ayaana waxay kala yihiin in marka hore uu isagu iska warramo kana hadlo wararka tirada badan ee laga baahiyey iyo halka uu ku sugan yahay iyo meesha uu aaday, sidoo kalena in uu difaaco go'aanka Al-Shabaab uu ugu biiray, uuna sheegto in damaca Itoobiya uu weligiisba fahansanaa, arrintaas daraaddeedna uu hadda u dagaalamayo. Warqabad TV ayaa wararka soo kordhay idiin soo gudbin doonta.